Mashruuca horumarinta JPLG-ga oo inta badan ay bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida maayirada dalka. Waxaana shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo jidadka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirada Burco iyo Boorama. Waxaanay ka hadleen ahamiyadda uu leeyahay mashruucani JPLG-gu iyo sidoo kale shirkani waxa uu daaran yahay.
Soo dhawaada dhammaanteenba, meel kastaba aan ka nimaadnay, waxaynu u shaqaynaynaa qaran, qaran, qaran isku baha. Mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa.
Furmay shirkii 14aad ee mashruuca maamul dadejinta ee degmooyinka gobolka Jamhuuriyadda badankooda ay ka shaqeeyaan. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc faa'iido badan dee ku soo kordhiyey degmooyinka uu ka shaqeeyo, oo runtii aan jecel lahay inuu insha Allah biidnillaahi baari degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu gaari doono. Waxaan runtii ku ammaanayaa guddoomiyeyaasha degmooyinkooda mashruucan ka shaqeeyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Aan iskugu nimi magaaladan Burco oo ballantaydu ahayd markii hore inaan halkaas kugu nimaadno, ballantan qabsannay oo ahaa guddida farsamo ee maamul daadejinta oo 45kii maalmoodba hal mar qabsooma. Si fiican buu noogu dhammaaday. Waan u mahadnaqaynaa reer Burco iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida ay noo soo dhoweeyeen. Runtii kulamada sidaa u wareegaya ee degmooyinka ka qabsoomaya inay sidaa u socdaan, waana mid aanu ku ballansannahay kolba degmo in lagu qabto hadduu Ilaah idhaahdo. Maantana waxaanu ku soo beegnay Burco maalintay ugu qurux badnayd oo barwaaqo ah, oo Ilaah baan ku dhaartay aanay soo odhanay ka dhex teg.
Waa shirkii 14aad ee guddida farsamada ee mashruuca maamul daadejinta JPLG ee had iyo jeer ay adeega bulshada loo haya iska kaashanayaan dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka, biyaha iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, oo qaarna imika cusub yihiin, qaarna ay hore ugu soo jireen. Shirka 14aad oo runtii shirarkii ka horreeyeyna lagu soo qabtay degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaba ayaan maanta nimid Burco. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabkoon marna naga tegin, iyo madaxdii kale halka joogtayba sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Shirkuna sidii shirarkii horeba wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad muhiim u ah, maxsuul fiican ka soo baxay, waqti badan la wada qaatay. Ujeeddada shirkuna waxa weeyaan in la kala faa'iidaysto khibradda degmo walba, adeega caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wadooyinka iyo howlaha kale bulshadaba sida ay u qabtaan, in degmooyinku ay experience sharing sameeyaan oo khibrad la kala faa'iidaysto oo qoloba qolada kale waxay dhaantaa ay u gudbiso.